Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo isboortiga Galmudug ee koobka qaaday. Aan rabaa inaan ka hadlo. Galabta waxay tageen Dayniile. Dad badan aabbaraha bulshada waxay ka leeyihiin Galmudug Habargidiraa iskale, Habargidiraa iskale. War Galmudug Habargidir ma leh, dadka ugu culus Soomaaliya iskale. Caawa dadka inaan u sheegaan rabaa Soomaaliyeed, Galmudug waxay ka dhaxaysaa qabiilada ugu culus Soomaaliya. Haddii dhib la yidhaahdo iyo haddii dheef la yidhaahdaba intaba ay ka yimaadaan. Waryaa barnaamijka share garee, qof kastoo taaba caawa share garee. Galmudug cidda wax kulahan kuu sheegayaa, 11 qabiil oo isku tegey aa iskale Galmudug, oo inta dadka ugu culus hadda Soomaali ugu culus waana kuu sheegayaa caawa. Kow, nimanka Wacaysle la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhasho madaxweynaha Galmudug aa iskale. Laba, Murursada iskale. Saddex, Shiiqaalaa wax kale. Afar, Habargidiraa wax kale. Shan, Mareexaanoo jilba culus ah wax kale. Lix, Dir oo kasii jilba culus, nimanka Surre la yidhaahdaa iskale. Toddoba, waraa igu dara waryaa, toddobo waxaa iskale Madhibaana wax ku leh. Siddeed waxaa wax ku leh nimankan la yidhaahda, ii sheeg waryaa, ama ilaabaa hana ilaabin, Ilaahu ha ilaawsiin. Toddobo, sideed baan marayay mase toddobaan maray? Toddobaan maray. 11 qabiil oo iga kala lunsan. Leelkasaa wax ku leh xataa, walaa ana ilaabin, Leelkasaa wax ku leh. Daarood xataa niman la yidhaahdo, nimankaan Cusmaan Maxamuudka la yidhahdo, Cusmaan Maxamuud aana dhehayna, ii sheeg, nimankaan la yidhaahdo, ii sheeg, nimankaan sokoo Gaalkacyo dega, magacoodaan la qaahay, waa taliyaha ciidamada lugta uu ka dhashay Dayax aa wax ka leh Galmudug. Bal u fiirso qabiilada ugu culus Soomaaliya oo ugu jilba culus oo ugu halista badan oo maaragtay ii sheeg, macnaha Duduble waa wareey. Duduble ana kaa ilaabin nimankii Habargidir, laakiin Duduble waa iska Habargidir. Habargidir saas baa loo tirinaya, shanta Habargidir wey, haa, isku kuraasay noqonayaan. May Duduble gooniyo loo tirinaya, waa Maxamuud Hiraab, been ha sheegin. Haa, Duduble ana ilaabin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qabiilba qabiilkuu ka daran yahay ayaa iskale Galmudug, runtaana kuu sheegaya caawa. Marka waryaa share garee, haddaan reer Galmudug tahay iyo haddaan reer Soomaaliya taaba. Caawa dadkaan raba, galabta waxaa la geeyey meeshaa la yidhaahdo Dayniile, fardaa la guddoonsiiyey macallinkii fardo. Garoonka buuxay oo arkaysiin oo saas u ciirciiraya, intaasoo qabiiloo idiin sheegaa soo buuxisay. Mareexaanaa soo buuxiyey, Mursadaa soo buuxiyey, Wacayslaa soo buuxiyey, Habargidiraa soo buuxisay, waxaa soo buuxiyey. Hadda dadka ficilka badanna way tahay yaa dadka ugu ficilka badan Soomaaliyana waa Galmudug, waa leeda la soco ogow. Intaasoo qabiil midba mid kale oo ka daran yahay. Wacaysle xildhibaanadoodii Suxul iyo ninkaan la yidhaahdo iisheeg iyo Farey, labaduba waa Galmudug ay taageerayeen. Dhallinyarada yararka oo qabiilka lagu shuba markii laga soo tago, qabiilna maan, sportisku waa isdhexgal bulsho. Reer Hirshabeelle aan u mahad celinayaa oo wallaahi bilaahi tallaahi, run markii la sheego, barooniga dadka yaqaano oo fiirsada ay runta ka hadlaan, barooniga ay dheeleen Galmudug waa ka barooni qurxoonayeen. Ma runaan rabnaa mase been? Labaduba waa dheeleen, laakiin Hirshabeelle the fantastic ay soo bandhigeen oo barooniga. Luck iyo nasiibaana diiday. Hadduu luckiga nasiibkii diiday, barooniga aba iska saasaba, laakiin barooni qurux badan ay soo bandhigeen. Waa qabiil iyo waa ree hebel iyo wiilasha habe u dheelaayay isheeg Galmudug na wiilal Abgaalaa ka buuxay, wiilasha u dheelaayay isheeg Hirshabeellena wiila Habargidir iyo Murursaday iyo qolo walbaa ka buuxay iyo Wacaysle iyo qolo walbaa ka buuxday. Saas waaye dee, wiilal Wacayslaha ku jiray isheeg meeshaa la yidhaha isheeg meesha Hirshabeelle oo Murursadaha ku jiray oo waxaa ku jiray isheeg Shiiqaalaha ku jiray, reer Galmudug ay ahayn ma lama dhihi karo. Banoonigu waa isdhexgal. Fardaa la guddoonsiiye maanta, fardo aa la guddoonsiiye. Waxaan si mahad gaara ugu celinayaa gabdhaha sharafta leh oo reer Galmudug oo sida sharafka leh banooniga u ruxay, maaragtay, oo qiimaha u yeelay calanka Galmudug hirka wada dhigay. Reer Galmudug oo dhan waa idin mahad celinayaa. Nimanka Surre qayb weyn oo weyn oo weyn ay ka qaateena la yiri. Garoonka waxaa ugu badnaaba kala bar Surre ahaayeenaa lagu leeyahay. Murursada iska badaa, Dayniile qof ugama harinaa guryahay soo xirteen. Habargidir iska badaaba, Wacaysle aad uguma badnayn. Mareexaan intii Xamar ka joogtay iska badaaba, way taagneeyena lagu leeyahay garoonka. Shiiqaal meel kaleba maadinaa lagu leeyahay, Kaxdasay uga soo tagtay garoonkii 2 saac yimaadeen. Hadda dadkaas xadaariga aha Galmudug iskale, runta iyo xaqiiqda markaa idiin sheego, oo intaasoo qabiiloo la isku dhuftay ah, waana la xaqiray.
Intaas oo qabiiloo miisaan le ah hal dowlad laga dhexaysiiyey meeshii laba dowladna la siin lahaa. Waaba nala xaqiraba markii horaa nala xaqira inaan dhowr dowladood kala qaadanay ahayd. Wacaysle iyo Murursade iyo dowlad dowlad qaataan oo gobol la siiyo. Qabyaaladaas sii badanaysa iga daa, laakiin Galmudug saasay ku fiican tahay. Adigu dadkii ugu qabyaaladda badanaa Galmudug iskale, ugu xadaaradda badan aa iskale. Burcoo dhanaana taageertay, Hargeysoo dhanaana taageertay, Puntland oo dhanaana taageertay, Jubbaland oo dhanaana taageertay, Koonfur Galbeed xataa oo marmar saasna dhahaysa waa arkay oo na wada taageertay. Guushii ugu weyneed oo banooni ayaa ka dhacday Stadium Muqdisho. Waxaa kaloo ka sii daran amniga ka dhacay garoonkaas oo aan dad ku dhiban, qalqiga isugu imaanaya, dad isbuurtay oo 3 iyo 2 waa dhinteenaa la yidhi, laakiin qof xabad dishay ma jiro, qof qarax dilana ma jiro. Amniga la gaaray weliba oo wanaaggaa quruxda badan oo cayaarta lagu soo dhameeyana, hambalyo ragga ka shaqeeyo, hambalyo aan leeyahay. Galmudug waa guulaysatay, ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysatay aad iyo aad.